Marka la isu yimaado, dib taariikhda loo raaco halgankii Somaliland soo martay, waxaa laga yaabaa dadkan imika nooli had iyo jeer waxay carabka ku adkeeyaan SNM oo keliya. Horta SNM waxay Somaliland waxay leedahay dee halgano badan. Kuwa dambe haddii laga eegana, dee ciidamo badan baa jiro oo imika wada Somaliland oo isku xuquuq oo isku wada jabhada bari iyo galbeed iyo SNM. Markaa waxaan jecelahay inaynu is ogaano waa aqoon kororsi haddaynu Kulmiyo nahay. Marka halganka laga hadlaayo in Daraawiishtii laga soo bilaabo looguna dambaysiyaa Cawaala Bustaana iyo ciidankii Soolay ka soo horjeeday SNM oo imika walaaloobeen. Taasi waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi labaad, xisbiga Kulmiye waxaynu ku qanacsannahay uu soo dhaweynaa natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynanaa qaranka intii isdiiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay cayl Burco iyo Hargeysa. Maanta labadaa midna xaggooda uma soconee, doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inuu guusha ka doonaynaa oo aanu ka soo bilaabaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasuu Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka. Waa labada gobol ee dagaalka adag gelaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Annagoo lixda gobol oo dhan ba ka gelaynaa, labadaasaanu ka qaadaynaa haddii Ilahay idhaahdo, oo xoogga iyaga iyo mucdayada iyo kalsoonida iyada iyo dadkana taageeraaba joogaan. Inta kalena waa ku darsananaa dhexe, Hargeysa Burciyo waa ku darsananaa iyaga haddii Alla idhahdo, iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo waa ku daraynaa. Laakiin maanta waxaanu ka soo bilaanaa labada daraf ayuu Kulmiya codkiisa keenayaa maanta. Taasaynu ka howlgelaya haddii Alla idhaahdo. Inta inuu hadhay quraxoy dumarku Kulmiyo u mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbiga waa ka mahadnaqaynaa. Carruurta hooyadeed kama korto, mar walba way ku soo noqotaa. Una maantana intay wax kasta soo sameeyay hooye way kan maantana codkii baan ka doonaya dadaalkii idinkoo hawl badan ku dhaceen, maantana kiin baa noogu celinaysaa anoo waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tacsi. Maanta halkan waxaa daraata habeen hore geeriyooday mujaahid weyn oo dagaalkii Burcadiire ninkii dhexda ku xigayna kaaliya ahaa oo halgan badan soo galay, Cabdikariim Maxamed Xaashi, Cabdikariim Xaashi Cilmi, oo mujaahid weyn ahaa oo Indiya ku geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya qaranka guud ahaan iyo qoyskiisiiba. Isagana Allaha u naxariisto. Meydkiisana waa la keeni doonaa wiilkan gudihiisa, halkaynu ku aasi doonaa. Isagana faatixada ha loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.